Guddiga iyo shaqaalaha u xilsaaran waddada isku xirta Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo ayaa maanta kulan qada sharaf ah loogu sameeyey magaalada Midigala ee gobolka Sanaag. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiraxmaan Khaliif Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulqaadir Saalax Guuleed, maamulka degmada Badhan, guddoonka magaalada Midigala, xildhibaano ka tirsan golaha degmada Badhan, cuqaal, dhallinyaro iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulsho weynta magaalada Midigala. Mas-uuliyiintii iyo maamuladii kulankan ka soo qayb galay ayaa maamulka magaalada Midigala iyo bulshadeedaba uga mahad celiyey soo agaasimidda munaasabadan maamuuska wanaagsan. Waxaana oraahyahoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad waxaan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo golihiisa wakiilada, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan wasiiradiisa, dhammaan xukuumadda oo dhan waan u mahad celinaynaa sida aadka iyo aadka u qiimaha badan ay waddada ay uga qayb qaateen. Madaxweynuhuna uu ballanqaadkiisii uu ka dhabeeyey, uu rumeeyey, meel fiicanna ay maanta marayso. Guddida waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo har iyo habeen uga howlan siday waddadaasi u gaari lahayd meeshii loogu talagalay iyo hadafkeedii, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo halkan maamulka iyo bulshada reer Midigale ee gartay maanta inaan halkan isugu nimaadno oo kulankan quruxda badan oo maxaa lahay macsuumka ahaa macsuumadda aan sameeyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahadceliyo howlwadeennada waddada Ceeldaahir Ceerigaabo shaqada wanaagsan ee bulshada u hayaan.
Bacda salaan, Ilaahay baa mahad kale subxaanahu wa tacaala. Maanta magaaladeennii Midigale laami 10 mitira inuu dhex marayo waa wax aad iyo aad loogu farxo, waana arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo mahad iska leh insha Allahu tacaala maamulka Puntland oo maanta xukunka haya, oo iyaguna aad ugu dadaalay daamurka iyo waxyaabo fara badan oo kale si ay u hirgasho waddadatan una gaarto meeshii loogu talagalay. Maantana waxay maraysaa meel aad iyo aad u qiimo badan.
Waxaan rabnaa laamiganu meel fiican buu marayaa, hawlka Madaale weli waa hogadii. Haddii isku tashi uu jiray iyo hadduu jiray sidii raggii iga horreeyey sheegeen beela lacag gaari ku maqan tahayba, waxaa la rabaa in guntiga dhiisha la yskaga dhigo. Waxaan rabnaa iyadana in laga qayb qaataa, si fiican looga qayb qaataa. Dadweynaha weliba uu bulshada uu dhex marayo inay aad iyo aad niyad samiya uga qayb qaataanin, inay kaalintooda ka qaataan, in ragga geela loo keenaa, in la hawl galaa, in la dhaqaalayaa. Waddadu dhaqaalay u baahan tahay, waa lana soo dhex mariyey. Waddaduna waxay u baahan tahay dhaqaale. Waxaa haddii laguu keeno haddaadan dhaqaalaysan wuu kaa dayacmaa.
In waddada la isgarab taago, gaar ahaan beesha Warsangeli inay bixiso dhaqaalaha waddadan ku baxaya ee aanay ka aamusin. Waxaan leenahay guddiguna waa mahadsan yahay, aad iyo aad baa u mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaad.
Waddada Ceeldaahir Ceerigaabo sadar muuqda su'aal waa ka dhan tahay. Maanta waxay maraysaa inay Mindigale ka baxdo magaalooyinka ay ku jahaysan tahay kuwii loogu talagalay oo dariiq u socday ah, rajadu tahay meeshii loogu talagalay inay gaarto iyo magacii ay la baxday oo ahaa Ceeldaahir Ceerigaabo. Laba fays bay hadda waddadu soo martay oo fayskii hore wuxuu ku joogsaday markii laga yimaado carratuurka oo marka hore gaadhay si aan wada ogayn Hadaaftimo. Laamigu waa tii uu isku taagay Cawsane, caqabado yimi iyo dhaqaale xumo soo wajahay. Kabacdi ururis dambe iyo abaabul dambe fayskii labaad baa socda. Ee fayska labaad wuxuu ku go'aansan yahay hadda ilaa Hadaaftimo, Cawsana ilaa Hadaaftimo magaciisu ahaa, laakiin insha Allahu qorshihiisa uu marna aynaan ka tanaasulayn wuxuu yahay magacii uu la baxay oo ahaa Ceeldaahir Ceerigaabo oo masaafadaas ah oo 220 kilomitir ah. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo rumeeyo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan in magaalada Mindigale ay samayso. Ujeeddadeeda iyo qasdigeedu wax kale maaha, In waxa weeye dadka lagu loo mahad celiyo. Marka waxa weeye mahadcelintaas ayay ku saabsan tahay. Waddadu waa ogtihiin, waa kaabayaasha dhaqaalaha. Haddii aan waxa weeye waddooyinka aan la helin, waxa weeyaan in badan iyo dhibaato badan iyo rafaad badan baa lagu arkaa. Maantana waxaan dareemaynaa gaariga ka soo dhaqaaqa Ceel Daahir ama Boosaaso ka soo dhaqaaqa Mindigale wuxuu ku soo gelayaa waxa weeye waqti kooban. Marka arrintaas waxa weeye in laga dhabeeyo, inta waxa weeye magaalooyinka ay sugayso iyo dhulka waxa weeyaan ay u dhiman tahayna ay soo dhoweeyaan, howlwadeennada waddada ka shaqaynayana in waxa weeye la taageero oo lala shaqeeyo oo la soo dhoweeyo oo la dhiirigeliyo ayay u baahan yihiin.
Waxaa loo mahad celinayaa dhammaan howlwadeennada waddada oo uu kow ka yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyo golihiisa wasiirada iyo xildhibaanada Puntland oo uu kow ka yahay guddoomiyaha baarlamaanka. Intaa oo dhanba waa uga mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadnaq leh. Marka waa ka mahadnaqaynaa waddadaa wanaagsan oo fiican oo waqtiyada kooban lagu imanayo Midigale. Dadkaa hawsha badan ka qabtay oo dhaqaalaha geliyey oo tacabka geliyey oo talada geliyey, aad baan uga mahadnaqaynaa.
Inta madasha ka soo qayb gashay oo ay mudan yihiin xildhibaanka, wasiirka, guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Badhan, isuduwayaasha wasaaradaha. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa tiimka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo, hadday yihiin guddiga iyo hadday yihiin mas'uuliyiinta iyo hadday yihiin howlwadeennada kale ee waddada. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, waddadii wax weyn baad qabateen. Xafladdanna waxay ku saabsan tahay maamuus loogu talagalay ikhyaarta iyo howlwadeennada maamuuska waddada inoo wadda ayay ku saabsan tahay. Waxaan rabaa intaa haddaan idhahdo inaan masaj u diro dadka deegaanka ee gobolka deggan ee ah meeshii ay waddadu ka socotay. Waxaa la rabaa xilkii nasaaraa ina kama dhicina sidii isku tashiga horeba waddada looga qayb qaadan jiray in waddadii looga qayb qaato. Horumarka keliya ee la xusi karo ee maanta deegaankeenna ka jira waa waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo socota. Waxaa la rabaa in sidii hore qaadhaan baa la qaybsaday hadda ka hor, dad baa bixiyey, waxna waa dhiman yihiin. Ciddii bixisana wixii ku xidhiidhnaa inay guntiga dhiilka iskaga dhigto oo bixiso, ciddii aan bixinna sidii ay uga qayb qaadan lahayd inay hawsheeda ay abaabulkeeda gasho baa loo baahan yahay.
Dadweynaha gobolka Sanaag ee waddadu dhex marayso waa dhinaca waddada taageeradii aynu u haynay waa gaabis. Waxaan leenahay hadday noqoto dhiirigelin howlwadeennada waddada lagu dhiirigelinayo oo loo imanayo oo sooriyo loo keenayana waa la sugayaa sidii tiribadii hore. Hadday noqoto contributionkii la qorsheeyey oo laga rabay qabaa'ilka deegaankana, waxaan rabnaa inuu dee isagana laga howlgalo.
Qurbo joogta waxaan leeyahay hadal unbaa laydinka hayaa, waxtarkii waddada ha laydinka helo. Xukuumadda Puntland waxaan leeyahay hawlka Madaale weli waa hogadii. Waxaan rabnaa intaa in ka yar oo bilo koobana waddadii inay ku tagto meeshii loogu talagalay. Intii horena waad ku mahadsantihiin. Dadka shirkan iyo xafladdan quruxda badan soo qabaqaabiyana waa u mahad celinaynaa.
Kulankan wuxuu ahaa mahadnaq iyo bulshada in la tuso in la garab istaago guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaan rajaynaynaa inay dib u bilaaban doonto barnaamijkii deeqaha iyo xoolaha lagu gaarsiinayay guddida waddada. Waxaan rajaynaynaa inay dib u bilaabato qaaraankii lagu qoreeyey bulshaweyntu gobolku ay qaybsadeen, qaybtoodna ay bixisay, qaybtoodna ay wax ku harsanaayeen, qaybtoodna aanay weliba bixinba. Waxaan baaq u direynaa cid walba oo gobolka Sanaag iyo Puntland ka soo jeeda inay qayb weyn ka qaadato dhismaha waddada tan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay hore ha u socoto.
Waana uga mahad celinaynaa runtii reer Midigale dada sharaftan ay ku maamuusayaan guddiga waddada Ceeldaahir Ceerigaabo iyo howlwadeennada dhammaan waddada. Waxaan leenahay runtii intaa ka badan bay mudan yihiin, laakiin waxaan leenahay insha Allah waa rajaynaynaa inay bilow tahay oo aan ay tahay bilow wanaagsan oo phase two-gan bilowday baan rajaynaynaa insha Allah. Deegaanada kalena waxaan ka rajaynaynaa iyo gobolkaba insha Allah inay guddiga isbarbar taagaan, la shaqeeyaan, maxaan ku idhahdaa Shaqada ay ka shaqaynayaan waa ogtihiinoo shaqo aad u adag weeye, oo laga yaabo 5ta subaxnimo ilaa iyo 5ta maqribnimo inay taagan yihiin. Waxaan leenahay runtii in la laba jibaaro oo lala shaqeeyo oo loo mahad celiyo oo mar walba la isgarab taago waa arrin waajib ah. Xukuumadda iyo golaha sharci dejinta dhammaan runtii waxaa ka go'an waddadaasi ilaa iyo meeshii loo asteeyey ay gaarto insha Allah in la wado baa mar walba waxay tahay priority-ga koowaad. Dadkan runtii deegaanadan wax badan runtii waxay ku soo jireen wadda la'aan iyo maxaan ku idhahdaa duruufo kaleeto oo adag. Saaka runtii markaan salaad subax tukanay baa waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Garoowe. 11kii oo aan dhicinna waxaan joognay meesha la yidhaahdo Midigale. Waa dareemi karaysaan masaafadaas intay la eg tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa leh. Mahadda labaadna waxaan uga mahad celinayaa runtii madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, xukuumadda iyo guddiga waddada, shaqaalaha waddada dhammaantood, iyo runtii dadka deegaanka oo iyaguna mar walba u heelan inay soo dhoweeyaan oo waxqabadka ay dareemaan. Sidoo kaleeto waxaa loo baahan yahay waan ognahay Calmiskaad arrinteeda waa soo dhammaatay, waxay maraysaa gebagebo. Waxaa ku xigtaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro Calmadow barnaamijkeeda, iyadana waxaan rabaa in niyadda lagu qabto oo loo diyaar garoobo insha Allah dhaqso haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaro. Waxaan rabnaa sidoo kale runtii nin odaya oo waxaan arkayay shalay iyo doraad iyo ku celcelinaya 20 cisho gudahood baa la tashanayaa oo aynu tashanaynaa oo laakiin haddaa aragtid nin awrtii u raran tahay, dee meeshuu awrta u raray isagaa u guuraya. Waxaan leenahay runtii odaygaas awrtii aa raratay meesha ku furi lahayd dee awal baa horey ugu tashatay.
Reer Midigale waxaan leeyahay, reer Midigale waa mahadsantihiin ilaa maanta bulshada intaa leeg isugu yeertaan oo casuuntaan ood u mahad celisaanin tiimkii waddada Ceel Daahir Ceer Gaabo oo dadka ugu shaqaynaya sida volunteerka ah oo dowladooda iyo deegaankooda iyo dadkooda u adeegaya. Waxa wax taraysa in wax la bixiyo, deegaan kasta inuu wax bixiyo, waddada horumarka inuu qaybtiisa qaato waa wax taraysa. Markaan la hadlayo deegaankeena iyo dadkeena weeye. Taa intaasaan oranayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga waddada, dowladda uu hogaaminayo xukuumadda mudane Saciid Cabdulaahi Deni madaxweyne waa mahadsan tahay baan leenahay isagana iyo xukuumaddiisa. Waxqabadkii dalku isagoo ku jira dagaal oo ku jira xaalad adag oo xaalad dagaal lagu jiro, inaan gacanna ku wadno xabadda, gacanna aan ku wadayno horumarka iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Waan ugu mahad celinaa xukuumaddeena hoggaanka fiican ay hayso. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo kelmadeyda ku daro iyadana, deegaanada tan waddadu ku socoto deegaan waliba ha u diyaar garoobo. Bulshada dibadda anigoo ka faa'iidaysanaya message-kan waxaan leeyahay hawlka madaale weli waa hogadii. Dadka reer Sanaag iyo Highland masiirkooda iyo aayahooda maalintii ay ka tashadeen 1998 ayay ku biireen Puntland, sidii bay uga tirsan yihiin. Saaxiibkay Firdhiye iyo reer Khaatumo, reer SSC aanu oran maayo because of Sanaag baa ku jirta, Sanaag meel ay ka taliyaan ma jirto. Waxaan leeyahay dadka aad marin habaaminaysaan iyo bulshada aad leedihiin waxaan u qabanaynaa shirar. Dadka reer Sanaag dad masiirkooda iyo aayahooda iyo reer Highland iyo masiirkooda u madax bannaan weeye. In telefoon looga yeero oo la yidhaahdo halkan aan uga yeeraynaa, waxaa la yidhi man shabaha qawmahu fahuwa minhum baa nin walba ninku iska yeelyeelo ayuu ka mid yahay. Xasan Sheikh labadii beri oo uu la joogay wuxuu ka soo bartay masaajidka laga soo hadlo, laakiin wax suurtagal ah iyo wax caqliga bini aadanka gelaysa iyo wax maankeenna ku habboon midna ma aha.